من يتكلم العربية؟ العربية هي اللغة الرسمية للدول 22 الأعضاء في جامعة الدول العربية. إنها اللغة الأم لأكثر من 200 مليون شخص من سكان المنطقة العربية الممتدة من جنوب غرب آسيا إلى شمال غرب القارة الأفريقية، والمعروفة باسم العالم العربي. العربية هي كذلك اللغة الدينية في عدد من الدول الإسلامية غير العربية كباكستان وإيران وتركيا وإندونيسيا، وتستخدم من قبل أكثر من مليار مسلم حول العالم، حيث أن القرآن الكريم أنزل بالعربية. العربية الفصحى التي كتب بها القرآن تعد الأساس لجميع قواعد اللغة العربية، ولا تزال الفصحى واسعة الانتشار والاستخدام في صفوف الفقهاء وعلماء الدين، كما أنها تدرس في جميع المدارس العربية حول العالم، ويطلق عليها اسم اللغة المكتوبة والمقروءة. الفصحى المعاصرة تعد النسخة الأقل تعقيداً للغة العربية، وهي مستخدمة من قبل وسائل الإعلام في الوطن العربي، وكذلك من قبل السياسيين والأدباء المعاصرين. هذه اللهجة البيضاء كما يطلق عليها مفهومة من قبل جميع العرب. أما بالنسبة للغة العربية المحكية فهي تختلف باختلاف الدول والمناطق العربية. هذا الاختلاف والتنوع يصل إلى درجة يصعب فيها أحيانا على المتحدث بالعربية المحكية في العراق مثلا فهم أي شيء يقوله المتحدث بالعربية المحكية في الجزائر. لذلك
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, si walbo noo daawanaysaan iyo meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada darsigii labaad ee barashada luqadda Carabiga, qaybihii ishaaraadka, insha Allahu tacaala. Darsigeeni shalay oo koowaad wuxuu ahaa haadaa, oo ahaa hal walax shay kugu dhow sida loogu dhawaaqo, sida su-aal lagu weydiiyo, si loogu jawaabo, yacqil iyo maa laa yacqil ayuu kala baxay. Maanta waxaan galaynaa, insha Allahu tacaala, muthana oo ah ciwaankeena haadaani. Ila soo fiiriya: haadaani labadaani, haadaani labadaani, haadaani labadaani, haadaani kursiyaani, haadaani kursiyaani, haadaani kursiyaani. Labadaani waa laba kursi. Haadaani haddaan ka hormariyo maa, muxuu noqonayaa? Maa laa yacqil. Maxaa yeele haadaani su-aal haddaa weydiinaysa, maa ayaa lagu weydiinaa, man waa lagu weydiiya. Haddaa maa ku weydiiyo, wuxuu noqonayaa maa laa yacqil. Jawaabta ka socota marka: maa haadaani, labadaani waa maxay? Haadaani labadaani baabaani waa laba albaab. Haadaani labadaani baabaani waa laba albaab. Maa haadaani, labadaani waa maxay? Maa haadaani, labadaani waa maxay? Haadaani labadaani beytaani. Haadaani labadaani beytaani waa labo guri. Maa haadaani, labadaani waa maxay? Maa haadaani, labadaani waa maxay? Haadaani labadaani kabiiraani waa labo waaweyn. Maa haadaani, labadaani waa maxay? Maa haadaani, labadaani waa maxay? Haadaani labadaani misbaaxaani waa labo nal. Waa intaas aga baxnay maa laa yacqil. Halkaan waxaan ka gelaynaa yacqil, wax walba caqli ah, sida anagoo kale. Fiirso, man ayaa laga hormariyey, haadaani ayaa waxaa laga hormariyey man ayaa su-aal lagu weydiiyey. Wax ka dambeeya wuxuu noqonayaa yacqil. Man haadaani, labadaani waa kuma? Man haadaani, labadaani waa kuma? Haadaani labadaani saaxibaani. Saaxibaani waa labo saaxiibood, waa labo saaxiibood oo rag ah. Man haadaani, labadaani waa kuma? Man haadaani, labadaani waa kuma? Haadaani labadaani muslimaani waa laba muslim oo rag ah. Man haadaani, labadaani waa kuma? Man haadaani, labadaani waa kuma? Haadaani labadaani mujtahidaani waa labo dadaal badan oo rag ah. Man haadaani, labadaani waa kuma? Man haadaani, labadaani waa kuma? Haadaani labadaani mudarisaani waa laba mucalimiin.
Haadaani labadaani, mudarisaani waa laba mucalimiin. Mufradkeeda ayaa wuxuu noqonayaa mudaris oo loo jeedo mucallim. Jamaceeda wuxuu noqonayaa mudarisaani. Insha Allahu tacaala casharkeenii maanta intaas ayaa kusoo afmeeraynaa. Haddaad channelkeena ku cusubtahay, fadlan subscribe, like, comment. Insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.